الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta xafladdan, munaasabaddan sharafta badan ee ka soo qayb galay, mansab kasta ay ku fadhiyaan, rag iyo haweenba, waxaan leeyahay asalaamuallahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan kale, waxaan rabaa inaan mahad iyo hambali u soo jeediyo guddigii soo qabanqaabiyey farxadda, xafladdan farxadda iyo sharafta badan leh, uu guddoomiyaha ka yahay walaalkeen Wasiir Saciid Jaamac Qorsheel iyo ragga garbihiisa ah, oo runtii agaasimka maanta runtii aad iyo aad iskugu howlay sidii maanta runtii si waafiya u dhici lahayd. Tan kale haddaan galo, waxaan rabaa hambalyo inaan u jeediyo iyo ammaan iyo bogaadin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dadaal dheeri ah muujiyey si uu ku soo xulo ama soo xulay shaksi munaasab ah, fii makaani munaasab baa la yidhaahdaa, ee soo xulay prime ministerkii la sugaayey ee ah Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan rabaa taas madaxweynaha inaan hambalyo bogaadin runtii aan yidhaahday ammaan. Tan kale, waxaan rabaa xulitaanka la soo xulay prime ministerka cusub oo Mudane Xamsa, waxaa weeye horta waa abshiraysnayna, waa abshir, waa abshir bulshada Soomaaliyeed runtii u timid. Waxaan rabaa inaan xuso inuu yahay nin waddanka aan ka bixin oo qorax joog ahaa, aqoon-yahan sare ah, siyaasi weyn runtii. Taasna expectationka ama waxa laga filanayo ama laga sugi karo ay tahay waxqabad aad iyo aad u muuqda oo runtii bulshada Soomaaliyeed oo weliba ku jirta marka kan yani xilli aad u adag yacni gudbin kara inuu yahay. Taas yacni runtii calaamooyinkaasay muujinaysaa. Tan kale, duruufo adag buu ku soo aaday prime ministerka. Waa garan kartaan yacni duruufaha adag oo yacni nooc kasta leh, kuwa ah maaragtay masiibooyin dabiici ah iyo kuwii kale oo dadka gacantooda ku sameeyeenba, oo ugu daranta hadda masiibooyinka dabiiciga oo abaaraha iyo barakaca iyo biila'aanta iyo rafaadka jira. Ayadana runtii waa howlo badan oo sugaysa, muxuu ahay to prime ministerka iyo xukuumaddiisa uu dhisi doono. Balse keligood ma laha, waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan oo runtii ay garab u noqdaan sidii loo gudbin lahaa xaaladdaas adag ee bulshada Soomaaliyeed. Tan kale, waxaan rabaa hadduu Alla yidhaahdo, anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, badanaa waxaa dhici jirtay saan waayo arag u ahay aan ugu ahay aan ka wadaa yani siyaasadda oo aan ku soo jiray tan iyo waagii Carta ama shirkii Carta, waxaan u soo joognaa marka prime minister la magacaabo in loo gurbaantumo durbadiiba, yacni loo qayliyo, la ammaano, la bogaadiyo, laakiin markuu xukuumadda dhiso inay bilowdaan, muxuu ahayto, sheeko kale oo runtii oo lagu jiid ah. Waxaan rajaynaynaa ninkan aqoon-yahanka ee dhallinyarada ee qorax joogga ah ee runtii soo xuli doono xukuumad ku yacni u qalanta xilliga maanta la maraayo, inaan yacni arrintaa aan ka baxno ee la garab istaago xukuumadda markuu soo dhiso, aysan noqonin anaa iska waayey iyo reer hebelaa iska waayey, balse ay noqoto, muxuu ahayto, in lagu garab istaago si ay yacni xaaladda jirta loo gudbiyo. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin iyo xasuus gaar ah aan u gudbiyo ama u diro prime ministerkeennii hore, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii zaciim soo gaarsiiyey maanta meesha la joogo. Hadduusan ahaan lahaynna, aad ogtihiin turanturooyinkii tirada badnaa ay dhici lahayn maanta inaan halkaan ugu dabaaldegno xafladdan sharafta badan leh, ama la soo gaaro madaxweyne doorashadiisa, ama la soo gaaro, muxuu ahayto, doorashada ama xulista, muxuu ahayto, prime ministerka.
Amba la soo gaaraba, muxuu ahayto, doorashadii labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan leeyahay mudane prime ministerkeeni hore, Allah ku dhowro. Runtii taariikhda ayaa ku xusi doonta. Waxaana kuu rajaynaynaa guul, Allah ku xafido.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.